Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin ama aad inoola wadaan hawsha. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiyo weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee janalka marxaladaha adag kala soo tilaabsaday, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Inta ay soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta qoraansiga ku daawata iyagana aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay la socdaan intaba. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal Naciimo Joker ah. Naciimo Joker markaan yiraahdo, inta badan dadka waxa ay is yiraahdaan miyay dagaalantay mise dagaal ayay usoo xeedxeedatay? Maanta waa Naciimo oo sax ah, Naciimadii aan naqaanay oo aan jecleen oo aan doonaynay oo inaan aragna aan jecleen ayaa maanta arkaynaa. Waxyaabaha ay ka hadlayso iyo waxyaabaha ay nala wadaagi doontana, qof walbo oo wanaag ka dhex guuxayo ah ma ahan qofkii eh maahan, waa kaas wuu fahmi karaa. Qofkii wanaag in yar xitaa ku dhex jiro, waa arrin oo aad ugu farxi doono, waa arrin tacajibkeeda leh, waa arrin maalmahan dambe social media inta Naciimo laga bartay aad kaga duwan. Waa arrin markii uu soo gaaro aad dareemi doontid dareen ka duwan dareenka aad marka hore ka qabtay Naciimo. Horta Nimco Joker markii la weeraro waxba uma turato oo waxa way isku laaqi jirtay, laakiin maanta iyadoo kelmad adag loo dhiibay oo kelmad adag lagu yidhi ayay haddana waxa ay ka bixinaysaa jawaab qof walba oo naga mid ah oo jeclaysan doono. Horta yaanan idinka hordhicin, waxaan doonayaa muuqaalka inaad indhihiina kusoo aragtaan. Inta dambe ayaan u dhigan doonaa wixii aan ka dhihi doona ee bal daawasho wacan.
Qoftaan Amiira Beauty ugu qoran tahay waxay dhahday yaa isku qoray oo ka cabsaday oo qoftan ahayn Habargidir. Okay, midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga Habargidir shaqsi baa iska qabsanay, hal sano iyo baran isdaba soconay. Ma waxaa rabta inaan caloosha ka jirado? Ma waxaa rabta inaan naco caruurtan habaryarta u ahay oo ilmo Maxamed Gardare inaan nacaa rabtay? Ma waxaa rabtay inaan naco eedooyinkay? Ma waxaa rabtay inaan dumaashiyaashay naco, ilmo abtiyaday naco, Habargidir oo dhan aan u naco hal shaqsi? Taa igama helaysid, waayo waa familkeygii, ma fahantay? Secondly, cuqdad Habargidir aniga ima hayso. Qabiil Soomaaliya ka mida oo aan cuqdad u qabana ma jirto. Cidday dabeecadeyda isfahantana waan raacaa, ciddaysan fahminna waan ka haraa. Walaaley, cuqdadna ma qabo. Hadalka meeshaan ku dhahan ooga dhaqaaqaa. 7da berioo la mudaharaadayana waa seexdaa. Markaan soo kacana meesha iiga habboon baa hadalka ka qabsadaa.
Sidaad soo wada aragteen, qof la yiraahdo Amiira Beauty ayaa waxa ay u dhiibtay arrin ahaa Habargidir ayaad iska dhaadhicinaysaa. Waa guud ahaan hadalka meesha uu ku socday. Iyadana waxa ay dareentay in la doonayo markaasi inay caydo amaba ay afkeeda caay ka soo baxdo oo ay ugu gafto beesha ay maanta sheegayso inay habaryarna u tahay oo walaalaheed ay dhaleen, inay u gafto ayaa la doonayay. Sida dhabta ah, dadka markii ay xaaladii degto amaba la arko in ay xaaladaha dadka ay isku soo dhowaanayaan, waxaa jiraan dad la yidhaahdo dabshid. Dabshidkaas waxa ay sameynayaan ama waxa ay kugu soo weerarayaan muuqaal ahaan ayay wax kugu soo dirayaan ama waxa ay kuusoo diri doonaan comment, si aad adigu xaaladda markaasi wanaagga ah ee deganaanta ah ee sharafta ah ay dadka kugu farxayaan ay kaaga dhex saaraan, kadibna ay dhiiqa lugaha kuu geliyaan, si aadan u kala eexan oo aadan u eegin dadka wanaagsan ee asxaabta kula ah ee aanan kula beesha ahayn ee aanan kula dadka ahayn, si ay kugu diraan ayay waxay isku dayayaan in ay lugaha dhiiqa kuu geliyaan. Sumcadaada ayay dagaal kusoo qaadayaan. Maalmo dhaweytoole, sida aynu ka wada warhaynaba, dhammaan duulaamadii lagu soo qaaday meelaha qaar Niciimo waa lagaga guulaystay, laakiin maanta waxa ay u dhaqantay ama ay ka run sheegtay Niciimadii aan shalay naqaanay ee adkeysiga badnayd ee dadnimada lahayd ee aanan la hordhigi karaynin, oo sida aynu wada ognahay xitaa dhammaanteen inta inoogu badan janalka inta ku xiran amaba inta kale social mediaha sida weyn ugu jirto ay og tahay in ay jirtay habeen Daahir iyagoo aad isugu hayaan, weliba aad isku hayaan, xataa aanan in yar ahayn, la damcay in laga dhexcayo Markaasi qol ay iyada aabbo u ahayd oo iyada ay gacanta ku haysa ayaan ula jeedaa in laga dhex cayo. Kadibna waa ay diiday oo waxa ay tiri halkani lagama caynayo. Labadaasiba waxa ay xaggayga uga jirtaa rikoor weyn. Waa maalintaasi iyo maantadan ay muuqaalkani soo duubtay. Labada marba waxa aan siiyey rikoor adag iyo qof adag iyo qof aan la soo mari karayn oo aan la hordhigi karaynin wax aysan doonaynin. Waxaa shalay rabayna sidaan ayay ahayd. Dadkani marka bilaash xeetayaasha ah ee brobagandada kugu soo yacni amaba doonayo inay sumcadaadii ka dilaan, taageeraha faraha badan ee aad haysato oo mar walbaba ku garab taagan, oo xitaa aad og tahay qaarkood inay nafta xitaa kuu hurayaan inay kaa kala gooyaan, dadka doonaya, waxaan ku dhihi lahaa fahan oo fikir. Waa arinka ugu wanaagsan ee maanta Soomaali lagula joogi karo, waa fahan oo fikir. Haddii aad fahanto waxa ay kuu wadaan oo aad in badanna ka fikirto in aad waxa aad samayso ay wax kaaga soo laaban karaan, labadaa jeer haddii ay maskaxdaada shaqayso oo waxna aad fahantid aadna fikirtidna, waxaad ogaataa waxa aad mar walba taagnaanaysaa meeqaamka aad maanta dadka qaar aad u taagan tahay, oo ah anigan hadlayo aan ka mid ahay. Dhabtana mar walba waan kuu sheegaa oo waxaan ku idhaahdaa dad waxaa jira doonayo in ay dadka inta ku jecel ay kugu diraan. Maanta social media, sidaynu ognahay, dadkeena famouska ah amaba caanka ah ee social media, gaar ahaan TikToka soo dhexgalay, waa ay ku milmeen, waa ay ku magac beeleen, waa ay ku sumcad beeleen, waa ay ku qashimoobeen oo waxa ay noqdeen baabah oo aanan waxbaba ahayn. Taasina waxaa keentay badnaanshiyaha ay kusoo badnaadeen social media, gaar ahaan TikToka. Waxaadna ogaataa mar walbo moo aa ka fog tahay TikTok waa moo ah sharaftaada hawada ay tahay. Mar allaali iyo markii aad soo gashid, waxa aad marka ugu horeysa qiimo ahaan aad beelaysaa qofka aad tahay ay dadka kuu jeclaayeen ayay meesha ku luminayaan. Lambar 2, waxa aad noqonaysaa qof iska dhex dhiiqaysta oo haddii arrin la yiraahdo jawaab, jawaab, jawaab sida uu isku leeyahay, markii ugu dambeyso ee sharaftiisa, sumcadiisa, qofnimadiisa ay dhammaanba baaba'ayso. Marka sidaasi darteed, haddii aad xasuusataan, reer Sariicaad ayaa weydiinaya su-aashaas. Maalintii ugu horeysay ee Alfanaan Ilka Casi la keeno oo aan ku arka TikToka, isla maalintaasi muuqaalka aan duubayay waxaan kaga dhex hadlay inuu yahay maanta qof magac Soomaali oo dhan ay wada jecel yihiin oo madaxana inoo wada saaran. Haddii uu social mediaha, gaar ahaan TikTokana, uu ku dhex jiro, inuu ku dhex milmi doono, kadibna ay sharaftiisa, magaciisa iyo karaamadiisaba ay isku dayi doonaan dadka qaar inay dilaan. Waadna aragteen, waa ay dhacday oo waa laga caraysiiyey, isagoo oo markaasi caradiisa kontarooli waayana hadallada qaar oo tuuray waxa ay noqotay hadalla ay dadka wada jeclaysan. Waa tan midda aa sheegaya. Marka haddii aad ka madax bannaan tahay oo aad ka maqan tahay, ogow waxa ay dadka ku jecel iyo dadka aan ku jecleenba kuu raadinayaan sida ay muuqaaga iyo maqalkaaga u arki lahaayeen. Weli fursad ayaan haysanaa. Dadkeena famouska ah waxaan rajeynayaa inay ka dhex baxaan TikToka oo ay bannaanka ka istaagaan. Naciimana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaan ku leeyahay boqorad ayaa tahay, mas-uul ayaa tahay, qof sharaf iyo karaamo u saaxiiba ayaa tahay. Cizi iyo sharaf ku noolow weligaa iyo Allaha. Sidaan hadda aad u hadashay weligaa qof ku taagan ahaw, dadkan iyayna kuu kala sokaynin. Aadna waad u mahadsan tahay. Reer Siriicaad, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya muuqaalka. Waxa uu kaa mudan yahayna waan idinka sugaynaa. Intaan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.